Waxaa jira barbareey, haddii laku waxaa jira haddii laku ciyaarta sayliciga haddii ii sheegaysay, dhaantada, ciyaaraha lama soo koobi karo Soomaalida.
Inta gobol ee Soomaaliya degtada waxaa laga ciyaaraa ciyaar gooni u ah.
Ah, marka gobol walba ciyaar gooni.
Markaad gobol kasta joogta ciyaar baa. Hadda anugu markaan joogay Ethiopia isma lahayn wax saar la dhahaa jiro, mana aqoonin. Markaan geda ama soo galay ama dhulkan Eastern, North Eastern ee Kenya soo galay, waxaan u imaaday wax la yidhaha saar, ooba aan iris iri waaba show dhaantadii kanaaba baan yiri. Dhaantadii markii loo noqdo oon halka ka baxo, dhaantadii aan aadan, waxaan is dhahaa talow show saarku asagana dhaantada maba soo gaaro.
Likli adaa ku haystee, Aadanow, saarka kan la jarjaro soo maahan?
Saarku lisma jarjaro.
Kan tooreyda lasku jeexjeexo
Dhegeyso, saarku lisma jarjaro. Saarka waa la dheelaa, Soomaalida way dheeshaa. Wiilka markuu isjarjaraayo waa marka uu gabar aad u jecel yahay, aadna ugu qooqan yahay. Horta annagu haddaan Soomaali nahay, waxaa jirto haddaan Soomaali nahay, dhaqan ahaan markii la aado guurka, guurka laba qayb buu nagu soo maraa. Mar waa mar waalidkaa ku horkaco oo adigu waxba shaqa kuma lihid.
Waalidkaa ku hogaamiyo, ay gabadhi ku doonaan, ay kugu markaas adiga kugu dhiirigeliyaan.
waalidkaa ku hogaamiyo, gabadhi ku doonaan, Ayagaa kuu keeno. Marna waa mar aad adigu meesha u dambeysay ka gaarta ood istiraaha East Africa dhan u mar gabadhii aad guursan lahayd, ood marna Ethiopia oga dhacdo, marna oga dhacdo Soomaali, marna Kenya u imaata. Marka ayada wiilashan marka dhaqankooda waxaa weeye markuu gabadhii uu maaminayo uu hela oo habeenkaa lasku imaado, saarkii ayadii joogta, wuxuu diidaa dadka hormarmara.
Lama horumar mari karo gabadha markaas.
Gabadha iyo asaga dhexdooda inuu ruux kale ma ogolo. Nimankina waxay rabaan inay saarkii la qaybsadaan oo la ciyaaraan. Markuu meesha la imaado, marka waxaa dhacaysa marka wiilkii ay meesha imaadaan oo saarkii waa la dheeli, soo maha? Si uu marka uu asaga dhanba waa uu musulaar dilaacaya, marka waa tegaya. Markuu tago asaga dhanba, habeenkaa waxa uu samaynaya wuxuu kuleeyahay waxba kama og. Subaxii markuu waaga baryin buu arkaya halkaa farihiisa ilaa halkaas waxaana tooridu ay ka saxan tahay.
Waxaas uu tooreyda isku jeexjeexay oo isaga timaha iskaga dhigay ma oga.
Wuxuu kuleeyahay waxaas waxba kama ogeyn, adeer.
Waan bururay waxaa la leeyahay.
Waan bururay oo xilligaa waxba kama ogeyn. Waa marka aan kuleeyahay markaan saarka fiiriyo qaabka laisku gelaayay iyo sida uu dhiigga dadka u galay, waa marka aan leeyahay dhaantadii show ninkanaaba ka dheereeya. Dee
Dee dhaantada haddii la kuuree bahal waxay ahayd laftigeedu gym ah oo markaas uusan qofka macaa gym uusan u baahanayn.
Horta dhaantada gym ma aha. Gymka magaaladana horta ugu imaanay annagu haddaan
Adaa ku haystee ninka la yihahdo Aadanow, dhaantada haddii la kuureeyahay waa miyiga, waa gymka miyiga, because haddii la kuureeyahay qaab markaas aan loo ciyaarin ma jiro. Qofkii oo dhan wuxuu helayaa jirkiisa inuu aada u kala baxo, inuu maaragtay oo xoog markaas yeesho, aada u dhidido. Markaas meesha ay magaalada markaas ayagu gymka ay ka cayaarayaan, anigu waxaa oran lahaa haddii dhaantada cayaaraan oo waana dhaqankoodii, gymna booska gymkana waa u geli lahayd.
Taas ayaan wax kaa dhahayaa. Horta Soomaalida hard work waxa la dhahay sameeyaan. Shaqo adag baan sameynaa, laakiin markaan magaalada imaanay shaqadii waxaa noo wada haya dad kale. Marka waxaa dhacda ruuxi inuu ama cayilo ama uu qadka ka baxa ama uu si kala noqdo. Ruuxa marka gymkan waxaa ku qasbayo wuxuu qabtay waayey. Ilaan waxaa laga yaabaa shaqada maanta hadda uu hayo, waxaa laga yaabaa inuu maanta kursi ku
Gymka qofkan waxaa leedahay qofkan gymka ciyaaraya oo markaa kharashka ku bixinaya waa qof camal la-aan.
Waa qof wuxuu qabta waayey. Marka ninka markuu geel raaca oo ceel waraabiya ama ooda ama saxmiya ama rara oo maanta 12-ka laga yaabo saaka in wax ugu dambeysay wuxuu cunaa, saaka inuu koob shaha iyo cunto cunay, caawa 3 saacna ugu horeyn rabta. Laga yaabay mar ninka geela la jirana hadduu maanta neefka caano ka maala inuu nirigta u naxayo leeyahay, war afkiisaba uu ku joogo uu leeyahay nirigta intaad adigu ka maali lahayd baar ha bixiso. Oo maanta markuu asaga uu hashi damci lahaaba uu nirigta soo xasuusanayo uu isleeyahay markuu dayr dhacda ama gudhaca oo banaanka loo baxa yaan la dhihin hebel mirgihiisii, mirgaha dadka way ka xun yihiin. Marka waxaa dhacdo Isaga baa u dib jiraya.
Isagii baa u dib jiraya. isagoo Haddii la kuuriya nirigtaa baar ha la baxdo.
Ninkii marka wuxuu noqonayaa nin shaqo ku jira mar kasta. Waxaa laga yaabaa 3 saaca habeenimo, 4 saaca habeenimo. Hadda adiga haddii lagu dhihi lahaa 4 saaca habeenimaa geedinahay, 500 kilomitar baana guuraynaa, maxaad samayn lahayd oo 3 beri aad sii geedi tahay?
Wallaahi haddii la kuuriya Aadanow, waa arrin hawsheeda wadata.
Ninkaasi gym ma soo xasuusanaya?
Laakiin Aadanow, hadda waaga hore meesha macadhaanka uu minqaad dheer ka yeelan jiray, Markaa reerku marka ay guurayaan ay lahaayeen in ay wax badan ay markaas ay guuraan. Hadda ma jiro. Waxaa moodaa adduunkiiba in dhaqankii uu soo lumayo oo isagii dhammaa uu soo gabaabsi yahay, oo booskii ay baabuur soo gashay, oo markaan uu reerkii markaas uu baabuur leeyahay, hadduusan baabuur lahayn markaas uu baabuur kireysanayo, ay reerkii baabuur ku kuiriyaan, baabuurkii biyo u keenayo, baag guriga u eg yaallo, oo markaan ay noqdeen miyiga canjeelada laga cunayo. Arrintaas adiga see kula muuqataa?
Horta geesiyow, arrintaas ayada ah nin kastaba horta Soomaali ah ma laha. Waxaa laga yaabaa Soomaalida shan ruux ama afar ruux inay leedahay gaariga waxaa loo yaqaan ama gaadiidkan baadiyaha laga isticmaalay gaariga. Hadduu leeyahayna shaqada uu qabta ma aha shaqa ninkii hawshiisii uu hayay ka baajin karta. Ilaa ninka shaqada uu hayo waa inuu oodaa, waa inuu sahmiyaa, waa inuu raraa, waa inuu Ilahay magaciisa reerka u safraa. Gaariga waxa keliya lagu qaban karaa wuxuu yahay inaad magaalada ku imaata ood dhowr kiilo sokor ama intaasoo boosho ama intaasoo cunto ah ku qaadata ood reerkii ugu geysa. Haddaad sahminaysa gaari maad ku sahmin kartaa, ilaan waxaad u baahan tahay inaad ogaato daaqi meeshii xoolahay daaqi lahaayeen inaad soo ogaato. Gaari kuma sahmin kartid. Hadday geedi tahay oo loo guuraayo meesha aad rabto inaad u guurto, waxaa laga yaabaa inayna waddo jirin. Wadada lagu safrada ee gaadiidkan gaariga ay maraan waxaa laga yaabaa inta badan inaan la agdeginba, oo markuu roob dhaca oy baldoosyaha buuxsamaan oo dhulkii barwaaqa ka dhacda lasoo guuraa, wadooyinka lasoo agdega, wadooyinka gaariga maraan inta yarta ee
Aan kaa dhex galo, Aadan oo adaa ku haystee. Markaan waxaa dhacay wax la yidhaha nabaad guur ayaa dhacay. Nabaad guurkaas oo ah haddii la dhaqankii oo sii nabaad guuraya iyo dhulkii oo lasii nabaad guuraya, oo meel kasta laga dhigay baraago iyo tuulo. Meesha marka hadday isa waddo macaan lahayn, reer miyiga markaan waxay keeneen waddo inay u falaan. Reerkii aan baabuur lahayn markaa waxay keeneen iyagu baabuurka macaa inay kireystaan. Roob markuu meesha uu ka do-o, ay markaa ay fadhiyaan iyagu meel abaara, ay rabaan roobka inay tagaan, waxay sameynayaan roobka meesha u dhow odoros wax la yirahday sameeyaan reer miyigu. Way odorosayaan meesha u dhow ayay handii baabuur yar kireystaan bay handii baabuurkaa la tagaan buu meeshii ninkaa ka tegaya, baabuurkana meeshii uu ku sugayaa. Isla markiiba meeshii uu qofku markuu waaga hore uu sahmiyo oo hamiinada sii maqnaan jiray, laba hamiin, hamiinka dambe uu imaan jiray, hadda isla markii waa laga warkeenayaa. Aadan, taas adiga maxay kula tahay? Ma meelisi jirin bay?
Anigu taas ayada ah hadday jirtana waxay ila tahay ninka asaga ah horta dadka baadiyaha ku noole Soomaalida ah intooda badan gaariga hortaba maba raacaan, saan hadda ona aaminsanahay. Hadday raacaanna waxay raacaan hal xilli ah oo xilliga uu rabo ruuxa inuu safar dheer aada. Oo hadda inaad Gaaris ka baxdood aadaad rabtaa Mandheera, ilaan waa safar dheer, laguma jirto. Waxaa rabtaa inaad Gaaris ka baxdo ood aaddo Dhadhaab ama Madoogaasha meesha la yihaaho, ama inaad Wajeer ka baxdo ood aaddo Etoobiya. Halkaas waad ku qasban tahay inaad raacda gaari. Laakiin maalin joogta gaari, sahankii, safarkii, Ilaahay magantiisa tee shaqadii baadiyihii dee gaari ma qaban karo. Wixii ruux bini aadan ibaa yaa shaqadii qabta, ooda asagaa ooda, ceelka asagaa waraabiyo, gaari ceelkuma waraabiyo. Haddaad tidhaaha gaarigaasaan raacaya, gaarigaasaan sugaya, anigu hadda waxaan aaminsanahay gaariga hal xilli Abuu baxaa ama laba xilli buu baxaa. Ninka reemiiga maba aamin, maba yeelayo inuu gaarigan uu sugo galabta markuu magaalada imaado kiilihiisa sokortaha iyo Uu xirxirto inuu gaariga u imaado.
Wixiisa la xirxirto. Gaarigan galabtuu baxaya haddii la yidhaha ma sugi karo.
Baxaya hadduu la dhaho uu imaado uu dhaho warniyo gaarigan mise saac buu baxaya, waxaa leeyahay gaariga galabtuu caraabaya. Halkaasi asagu ushiisa ka jarmatay.
Wuu ka sii daynaya.
Ama wuxuu istusi inuu kasii daayo oo uu ka dhaqaaqa gaarigan oo uu ka hortaga. Hadduuna ka horteginna wuxuu isku dayey gaariga inay iskumar tagaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadduu jiro gaari waa yaryahay dhulka horta waa ku yaryahay. Meelaha horta waxaa jiro ama waddo jirinba. Dhul waxaa jira iska qari ahoon waddo jirin oo halkan intaad ka bilowda ilaa iyo 20 beri ku dhawaad aad ku dhex jirayso oon wadaba jirin. Dhulkaasoo kale dadka degan ma gaari bay iyaga isticmaalaan?
Aad iyo aad. Waa wax iyadana meesha ku jira, Aadanow. Daawadayaal, waxaan weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Dhaqan Dhowr oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee stuudiyaha TV-ga caalamiga ee CNA, xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkeena ayaan usii gudagelaynaa, sheekooyinkeena kale ayaan usii gelaynaa. Waxaan idiin haynaa su-aalo markaas iyagu dhaqanka qaar ku suubsan yahay, qaarna ay yihiin kuwa taariikha oo aad uga bogan doontaan. Idinkuna laftigiinu waxaa si toosa markaas aad haddii kuure noogu reebi kadhaan ama noo soo dhigi kadhaan bartaan ku leenahay Facebooka ee CNA Somali TV. Aadanow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku leenahay.
Haddii aan guda gallo barnaamijkeena ee dhaqanka aan su-aalaha ama markaas dhaqanka aan usoo diyaarinay, su-aalaha dhaqanka ku saabsan aan markaan soo diyaarinay ama kuwa taariikhda aan haddiinu u gudagallo maantay, su-aasha u horeeya ee daawadayaasha aad usoo qaban lahayd maxay tahay?
Su-aasha u horeysa waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan baan horta leenahay. Waxaa jiro gabdhaha meesha markay joogaan, gabdha waxaa jira guurka ka taaha. Gabdhaha guurka ka taaha ee halkan intay ka tagaan, hadda soo Nairobi ma joognaa? Gabdhaha intay Nairobi ka tagaan Mombaasa kale u doonta guurka, ama intay Jigjiga kasoo tagaan imaada goboladan soke ama Goday ama Afdheer ama Liibaan imaada, ama intay Xamar ka tagaan Hargeysa u aado, halkaa lagu guursado. Gabdhaha af Soomaali ahaan maxaa loo dhahaa? Maxaa loo yaqaana?
Aad baa umahadsan tahay, Aadanow, maasha Allah. Waa su-aal dhaqanka ku saabsan. Su-aashan haddii la kuraa, gabdhahaas waxaa la dhahaa heeran ayaa la yidhahdaa. Gabdhahaas waa iyagoo markaa gabdhaha heeranka weeye oo markaas iyagoo gobolka ay joogaan haddii ay ka tagaan ay tegayaan markaa gobol kale. Su-aasha marka haddii la ku ron yahay saxda waa heeran wey. Haddii aan u gudagalo su-aashayda labaad oo aan ku weydiinayo oo dhaqanka iyadana haddii la kura markaa ku saabsan, Aadanow, halkaas iyo miyiga ayay u dabaalanaysaa. Markane su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad noo sheegtaa saddexda midab ee geelu uu leeyahay.
Sax. Horta geela waa waxa Soomaalida ay dhaqatay ay ku faanta. Waa shayga keli ee hadda anu waxaan aaminsanahay adduunka aan lagu haysan. Niman yaroo Carab oo meelahan waxaa jira nagu haysta, laakiin nimankaas waxaan aaminsanahay horta ka geel badannahay, ana ka geel qurxannahay. Midabada geela horta aad bay u fara badan yihiin. Laakiin saddex haddaad tiri, saddex ka mid ayaan kaaga soo qabanaya midabada geela. Midabada geela, midab horta waxaa la yidhahaa waa madi oo adduunka laguma arko, haddii lagu arkana waa ku yaryahay. Waa midabka loo yaqaano warkaha. Midabka loo yaqaano warkaha.
Wargaha.
Midabka kale waxaa la yidhaahaa gaaf. Midabka saddexaad waxaa la yidhahaa may.
Maasha Allah.
Haddaad rabto inaan 100 ku
Sii wada. Aad baa u mahadsan tahay runtii, Aadan Gorgor, abwaane. Runtii aad ayaad hadda ku dhaqankii u haysataa oo markaas aad waxaa leedahay, waxaan leeyahay nin u fadhiyaa tahay. Maxay tahay su-aasha labaad ee markaas aniga iyo daawadayaasha aana weydiinaysin?
Adiga su-aasha aan ku weydiinayay iyo daawadayaasha, ereyga af Soomaali ahaantiisa, ereyga la yidhaaha aroos, af Soomaali ahaantiisa ayaan kaa rabaa.
Ereyga aroos af Soomaali ahaan, ereyga aroos haddii la ku ron yahay, Aadanow.
Soo kama habboona inaan bulsho weynta weydiina ereygaas?
Aad.
Bulshada ayuu dhex yaalaa ereyga Aroos waxaa loo yaqaana.
aroos. Daawadayaasha iyadana haddii la ku waa erey hor yaalla. Ereyga aroos, Aadanow, dad badan ayaan waxay haddii la ku ron yahay markaas ay isleeyihiin ereyga aroos saasuuba af Soomaali ahaan ku yaha wakaas ay leeyihiin. Ereyga aroos waxaa la yidhaahdaa af Soomaali ahaan, Aadan, dadabgal ayaa la yidhahdaa.
Dadabgal.
Su-aasha haddii laku royahay sidaas ayay sax ku tahay. Ereyga aroos muxuu af Soomaali ahaan yahay? Haddii aan ku weydiiyo markaas aniguna su-aashayda markaas aan ku weydiinayo, Aadan, waxay u dhacaysaa sida tan: maxay tahay ereyga geesi, ereyga la midka oo markaas isaga haddii laku royahay ereygaas isagana haddii laku raa lamida ereyga geesi?
Geesi, ereyga horta, ereyga geesi haddii la yidhaaho, anigu dee Soomaalida inteeda badan ninba meel buu tegaya, ninba waxbuu u yaqaana. Geesiga naftirkiisa waxaan aaminsanahay horta inuu yahay af Soomaali, oo maalinkan indhaha kala qaadaya maanta hebel waa geesi baan maqli jiray. Laakiin dadka waxay dhahaan ereyga geesi meelo qaar waxaa laga dhahaa baydari. Baydari ama geesi labadaba hadda anigu waxaan leeyahay waa af Soomaali.
Waa af Soomaali. Aad baa umahadsan tahay, abwaane. Gabaygan soo socdaa haddii la kuriya su-aasha adiga kugu dhacsa. Gabaygan soo socdaa waxaa tirshay, waxaa tiriyey oo sidaan u dhacaya: aan siduu yahay bal eege, ka nasiib ka nasaar. Ba, Abwaan Hadraawi. Ta, Abwaan Heelaale. Ja, Abwaan Cali Dhuux. Xa, midnaba.
Horta abwaaniinta Soomaalida intii nool waan salaamaya, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Ereygaas, gabaygaas, anigu horta gabayada aada iskuguma fiicnin, isku fiican nahay.
Dhanka dhaqanka iyo dhaantada. Gabaygaas haddii aad i weydiisay, waxay la tahay inuu tiriyey
Abwaan
Xadraawi.
Abwaan waa gees madhay.
Gees
Abwaan, gabayga waxaa tiriyey Abwaan Suldaan Timacadde ayaa tiriyey.
Suldaan Timacadde.
Abwaane, haddii la ku su-aalaheena weli way noo sii socdaan. Dhaantada waxaa tiri aadaan iskugu fiicannahay. Ma jidha adiga dhaanta markaas aad samaysay ama aqaadayba?
Dhaantooyin horta anigu aan leeyahay way jiraan. Dhaanta aan hadda anigu leeyahay oon weli soo bixin banaanka, weli usoo bixin oo weli bulshada ku faafin waa jirtaa. Abwaayan dhaantadana waxaa la yidhaahaa Masaali.
Dhaantada waxaa la yidhahdaa Masaali.
Dhaantada waxaa la yidhahaa Masaali.
Haye. Masaaley ma haddii la kuri adigaa curiyey?
Masaali anigaa curiyey.
Haye, sababtaa ku curisay?
Qiso yar oo aniga igu dhacday ayay xoogaa xambaarsan tahay. Marka sida tan ay u dhacaysaa, waxay leedahay.
Qisada wax yar ba nooga taaban kadha, abwaan.
Qisada aan waxyar kaaga taabto, anigoo jooga dhulka Soomaalida ay degta ayaa gabar ayaan xoogaa dee waa gabar baan xoogaa isyara baranay. Marka gabadhii adigu belig maan isku marnay, ayadana safar bay ahdo, way tagtay. Anigana waa ka haray. Gabadhii marka ismaana sii raadinin. Gabadhi baan marka ka sameeyey xoogaa. Gabadhi marka waa yara beerlushayo. Gabadhi baan markaan habeenkii guriga tegay baa iyadoo waxaan arkay sidaa ay dhex socota.
Haye, saa gabigeeda ku dhexmarsa.
Gebigeeda.
Adigii dhammaaba aad saaqan tahay kii jacayl ahaa. Jacaylku waxaa la yidhahdaa Haye.
Anigu jacayl ma aqaane. Wixii ma jacayl buu ahaa?
Haye.
Ma wax kaloo ahaa? Ma garanay, laakiin markaan
Waa wax markaa kugu cusbaa, dareen markaa kugu cusbaa buu ahaa.
Markaan guriga tegey baa waxaan arkay gabadhiioo si uun dadkii iga soo dhex baxday. Marka dhaantadana marka maskaxdayda aan kaga cabiray.
Ayaa kugu soo dhacday.
Ha.
Haye, dhaantada haddii aad weliba aad so noogu dhufan lahayd iyo sida markaas aad u qaaday adoo miraheedii noogu dhufanaya, seebiyay u dhacaysa?
Dhaantada waxay u dhacaysaa dhaanta tix dheer la geeyo, afar tix ahaan bay leedahay iyo qaybtii lagu ciyaarayay. Waxay leedahay: Inadeerey masaley masladii dhulkeeno, intuu mayaygu helay lagihii maroojisay, biyuhu marayaan, dhirtoo mogasha muunad quruxsanaa ah, maslaxa maqalkii iyo codkaagoba waaye, maslaxa maqalkii iyo codkaagoba waaye, maslaxa maqalkii iyo codkaagoba waaye, maslaxo.
Haye.
Inadeerey masaley mucdii dhulkeene, sagaalka gobol baan mid marku maqasheen maqal hadalkayga, meesha dahabka lagu maashiyey liibaan baan ku marin, milix yar dheer baad maalma sii joogay, mawjadihii gaday baa kasii macaan ah. Yaa kumaawe linjiiraye yaroonka maqnaaha, yaa kumaawe linjiiray ililey nogobta muga weyne dalxiiska ku macaan iyo qoraxayda shidaalka looga marakacay iyo cugtay wareer baad meelaheeda goran jarartaan umuhdeen milkoodu lahayn fafan iyo sitibaada ka maqnaanayn ah.
Haye.
Kamay harmeen madaantay diyey meelaad joogtaad, kamay harmeen madaantay diyey meelaad joogtaan, kamay harmeen madaantay diyey meelaad joogtaan. Dhaantadaas saasay u dhacaysaa.
Aad iyo aad waxaa la oran karaa runtii waxaa isoo xasuusisay raggii baasha qoobka iyo jaanta.
Horta adiga aan ku weydiiyey, dhaantada seed isku tihiin?
Abwaane, haddii kure dhaantada waa isku fiican, anugu ciyaarteedana waan garanayaa oo jaantii haddii ku yahay maanta haddii aan jibinayo waan jibinayaa, waan garanayaa.
Ko.
Dhaantooyin laftigaygu aan sameeyena way jireen.
Haye.
Dhaantooyinkaas haddii la ku roon yahay aan sameeyey, waxaan sameeyey, aan ka sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed ayaan ka sameeyey.
Oo dhaanta adigu aad leedahay ood samaysay?
Ha, gabdhaha Soomaaliyeed aan ka sameeyey.
Adiga Naftarkaadaba abwaan, maasha Allah, abwaan caadi ah tahay.
Waxaa jiray laftigeeda haddii la ku reeyahay dhaanto kaloo aan hadyadana haddii la ku reeyahay qaranka aan ka sameeyey. Way badan yihiin dhaantooyinka aan sameeyey, laakiin dib ayaan kala wadaagi doonaa dhaantooyinkaasi. Waxaynu wax yar ka taaban doonaa gabay laftigiisa dareenkiisa markaa wataa aynu u sameynay aan gabdhaha Soomaaliyeed markaas aynu kula hadlayay ragga ayaan laftigiisa wax yar aan daawadayaasha aan u taaban doonaa.
Maasha Allah.
Su-aalaheena ayaan usii gudbi doonaa. Daawadayaal, waxaa noo yaala riwaayadii Masoomayaasha ayaa laftigeeda noo taala, waynu ku nasan doonaa. Laakiinse intaan riwaayadda u gelin aynu su-aalaheeni meesha aynu kasii bilaabano. Su-aalaheeni meesha haddii aynu kasii bilaabano, abwaane, waxaad noo sheegtaa shimbirta haddii la ku ran yahay markaas iyada geedaha daloolisa oo.
Oo maaragtay markaas waa shimbir iyadu markaas geedka ka dhex baxda ee sidii u qodayso ka samaysa hog, markaas ay hoos u raacayso markaas ama kor u raacayso, ayna ku dhasho markaas ay suurtoodo macaa geedkaa inay naafayso. Shimbirtaas magaceeda waxa loo yaqaano?
Horta shimbirta uunka Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahay baana wax kasta wax baa loo sahlaa. Adigu hadda waxaa laga yaabaa inaada waxba qori karin. Ninna maanta wuxuu qorayaa intuu kor fariisto koorta geela lagu xira, maad garanaysaa?
Aad iyo aad, si fiican.
Ama haanta shaha lagu shubto caanaha. Nin ayaa intuu qorma u qaato sidaa ay tahay ku sameeyey. Marka shimbirta magac ahaanteeda af Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa dhowdhowley. Anigu dee Soomaaliga.
Dhowdhowley, maasha Allah, waa jawaabta saxda ah ayaa ka bixisay abwaane, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad ayaa waxay u dhacsaa sida tan: habeenka geelu oo raamsiga daayo waa habeenkee?
Habeenka geela raamsiga daayo. Habeenka geeliga raamsiga daayo, horta anigu sidaa uma maqlin. Waxaan u maqlay neefka marka uu raamsanin, dhinacyahana eegin, waxa uu jaleecana uu laba shay yahay, labadaa shay ayaa lagaa rabaa. Ayaan horta su-aasha u maqlay, laakiin habeenka uu geela raamsiga daayo hadday tahay markaan ilmaha ahayn, su-aasha say uu noogu dhixi jirtay.
Geyga haddii alkuuri aad iyo aad abwaan adaa ku haysay. Geyga Soomaalida markaas qaarba sibaa loo garanayaa. Af Soomaaliga Soomaalidu iyagu markaas isku afa ayay haddana laftigooda waxay kala yihiin kala lahjad oo qaarba si u garanayaa. Ereygaas haddii la ku ron yahay wuu jiraa, haddii la ku ron yahay waxa uu jaleeca markaas labada waxyaabood taa laftigeeda haddii ay noo qeexid ayadaba.
Neefka geela ah marka uu horta habeenkan horta ku hormaray haddii i suurta gasho, habeenka uu geela raamsiga daayo. Geela horta anigu waxaan aaminsanahay inuu laba habeen raamsiga daayo, hal habeen uuna raamsiga daayo. Labada habeene geela raamsiga daayo waxaan aaminsanahay habeenka uu geela uu aadka u dharga, dhulka barwaaqada uu jooga, ee tugi u dhaca ama dayr u dhacda, geela uu aadka u dharga, cuftoon waxa la dhaho sameeya. Habeenkaas uu ongalaan gashaa. Sidaas buu isku waraa meesha uu joogo Fadhiista, waa habeenka koowaad.
Waa habeenka koowaad.
Habeenka kale waxaan aaminsanahay habeenka uu dawda kor fadhiya ee uu yahay wabax.
Waa jawaabta saxda ayaa ka bixisay abwaane.
Habeenka oo dawladda fadhiya.
Habeenka waxaa la yidhaahdaa haddii laku reeyahay anigu geela haddii laku reeyahay abwaane si fiican haddii laku dhaqankii baan si fiican u garanayaa mooye. Wax badan.
Adiga hal su-aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Geela misaa meel baa laga xiraa?
Ya?
Geela misaa meel baa laga xiraa?
Geela?
Misaa meel baa laga xiraa?
Laga xiraa markaas?
Ha.
Geela waxaa laga xiraa lugta dambe waa laga xiraa, marka si laba isweedaara laga xiraa markii la kaxaysanayo, soo maahan? Oo markaas oo neefka
Maya, geela neefka geela aa taagan waxaa lagaa rabaa inta meel ee laga xiro.
Inta meel laga xiro, labada jeeyada hore waa laga dabraa, waa laga xiraa.
Waa kow.
Lug iyo jeeni isweydaarana waa laga xiraa. oo markii la kaxaysanayo la faniisanayo uu yahay.
Oo markii la kaxaynayo.
Hogaanna waa lagu xiraa oo keeno iyo haddii laku waa lagu xiraa. Dacayna waa lagu xiraa. Intaa wax sayntana waa xarig baa loo gashaa markii la rarayo. Markii la rarayo xarig waxaa jira cayn oo halkaan haddii laku rarayo laftigiisa mara.
Xariga dhuuca.
Ha, dhuuca. Intaa wax dheer ma garanayo aniga abwaan.
Dee haddaad intaa sheegtay, naasihii naftirkooda waa la xiraayo. Maraq baa ku jire.
Maraqii ayaan ilaa.
Halkaa wuxuu ku leeyahay koorta xariga ay ku xiran tahay.
Koortina waa ilaa iyadana.
Dee Neefka geela ah anigu waxaan aaminsanahay jooggiisa uu taagan yahay meel laga xiray inuuna jirinba, gebigiisaba la wada xira.
Aad iyo labadaas. Aad iyo aad, waa runtaa, beenta maahan.
Gebigiisaba neefka meesha uu taagan yahay waxaan aaminsanahay.
Abwaana, waxaa noo qaxidaa geela hamiinkaas oo labada meelood u eego su-aasha.
Su-aasha waxay u dhacdaa, waxaad noo sheegtaa habeenka neefka geela ah marka uu labada wax uu jaleeca. Horta neefka geela ah waa sidii bini aadankii, wax kasta ma jaleeco. Halkaa hadduu dameer kasoo socdo waxaa laga yaabaa inuuna fiirin. Geela wuxuu fiiriyaa ninka ragga ah ama libaax.
Ama libaax, labada waxyaalood oo jaleeco.
Ninka geela la jiro wuxuu ku fahmaa inuu ama nin soo socdo ama meesha libaax ka soo socdo. Hasha uu ag fadhiya daaqaysa ama taagan ayaa rogsatayoo gadaal fiirisa. Halkaa ninka wuxuu ka ogaadaa inuu ama nin kusoo socdo ama libaax kusoo socdo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay abwaane. Waxaan leeyahay runtii nin dhaqanka si fiican wax badan uga garanaya ayaa tahay. Marka su-aasha haddii la kuran yahay waxaan u gudbanaa su-aasheena haddii la kale ayaan u gudbanaa barnaamijka. Waxay u dhacsaa su-aashan: waxaad noo sheegtaa abwaankii sameeyey heestii ahayd kanna haddii la kuran yahay "Soomaaliyay tooso tooso oo tooso isku tiirsanaada", abwaankii sameeyey.
"Soomaaliyay toosoo isku tiirsanaada" abwaankii sameeyey Jawaabtaas ma hayo.
Abwaankii sameeyey Ha, abwaankii sameeyey waxaa la yidhahdaa Soomaaliya Tooso Toosoo Isku Tiirsanaada.
Adigaa bulshada u sheegayaan umalaynaya.
Abwaankii sameeyey Abwaan Qaasin ayaa la yidhaahdaa.
Abwaan Qaasin. Maasha Allah, hadduu nool yahay halkan aan ka salaamayna, hadduu dhintayna Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waxaan haddii ala kuu ron yahay oo kale aynu u gudbanaa su-aalaheena kale, laakiin intiinu aanu u gudbin halkaas iyo daawadayaasha, waxaynu u cayaaranaa ruwaayad markaas aynu ka sameynay masoomayaasha ayaga haddii ala kuu ron yahay.
Horta aan ku weydiiyey, ereyga masoomayaasha af Soomaali miyaa mise waa luuqadaha shisheeye?
Masoome aniga haddii ala kuu ron yahay af Soomaali buu leeyahay.
Masoome.
Ha, masoome, laakiin
waa ninka aanan Ramadaanka soomin.
Markaas aan soomayn.
Ha, sax, waa ku fahmi, masoome haddaa fahmaysa.
Erayo badan oo markaas hadduu ku ron yahay waxaa jira af Soomaali u eg, markaasna aan Soomaali ahayn, sidaa hadduu ku ron yahay wakti.
Waqti.
Ha, waqti.
Xilli.
Ha, xilli hadduu la ku ron yahay. Ereyadaas hadduu la ku ron yahay qaar hadduu la ku ron yahay waxaa la yidhahdaa waqti, goor ayaa la yidhahdaa. Waqti waa Carabi. Marka haddii laku ron intaas haddaynu kuga gudubno su-aalaheena, gadaal ayaynu iskugu soo dhacnaa haddii laku ron yahay su-aalaha dambe oo markaas adugu dhaqanka laftigaaga aad iga weydiinaysin. Waxaan filayaa inaad sii qoslaysaan, daawadayaal, inagii baaba sii qoslayne, xaggee baa joogtaan idinkuna? Riwaayadaasna waxay ahayd qayb ka mid ah riwaayadda masoomayaasha. Dib ayaana barnaamijyadeeda dambe idinkugu dhamaystiri doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan u gudagelaynaa. Abwaane, isku soo noqod wanaagsan.
Wanaagsan.
Waxaan markaan meeshiiba su-aalaheena nooga sii bilaabanayaan, waliba sikadiisa markaan ku weydiin doonaaye, waxaa noo sheegtaa saddex magac cawska uu leeyay ka mid ah magacyada cawska.
Saddex magac oo cawsku leeyahay.
Ha.
Saddexda magac ee cawsku leeyahay waa lagu hayaa.
Hay, Ilaahay kuma diidine.
Dareemo.
Hayge, ko.
Laweti.
Labo.
Iyo kan saddexaad wuxuu ahaa dareemo iyo laweti, kan saddexaad waa igembi.
Makuu gambi?
Ha.
No problem, dhib ma lahan. Waynu halkaasaynu haddii lakuuriya kaga teganaa. Waxaad haddii lakuu ron yahay su-aasha labaad ee aan ku weydiin.
Waa kuu helay.
Haye.
Dareemo.
Haye.
Laweti.
Laweti.
Iyo lahin.
Oka, abwaan waa kii soo baxda.
Waa kuu helay.
Waa kii soo baxdee.
Sax.
Su-aasha labaad sida tan ayuu dhacsaa. Saddex waxaa noo sheegtaa markaas uu geelu ku qurxoon yahay, bilo aadankuna uu ku foolxun yahay haddii loo yeeli lahaa.
Saddex geela.
Uu ku qurxoon yahay markaa.
Bini aadankana.
Haddii loo yeeli lahaa uu ku foolxumaan lahaa.
Waa lagu hayaa.
Haye.
Cagta.
Cagta.
Saynta.
Saynta.
Iyo kuruska.
Midhawaada gees marin.
Haye.
Haye.
Su-aalaan ku weydiiyey adiguna.
Haye.
Waxaad noo sheegtaa guddoomiyihii SYL.
Guddoomiyihii SYL, alla iima diidin.
Iyo magaciisa iyo halku ku dhashay.
Iyo magaciisa iyo halku ku dhashay.
Sax.
Guddoomiyihii SYL wuxuu ahaa Cabdiqaadir Saqaawadiin ee ku dhashay gobolka Baay.
Gobolka Baay, sax.
Aad iyo aad. Taariikhdu waa wax muhiima, dhaqankuna waa wax muhiima, waa in waxa u baranay. Haye.
Su-aal kaloo kedis ah.
Haye.
Waxaad sheegtaa shan magac oo halkaa ka bilowda wixii ka koreeya ah oo ereyga dha ka kaca.
Dhuntaas wixii rumadaa ka sarreeya halkaa.
Halkaa wixii ka sarreeya.
Oo hadii laku reeyahay markaa dha ka bilaabanaya.
Ereyga dha ka kacayo shan ah.
Dhunta.
Kow.
Dhafoorka.
Labo.
Dhunta, dhafoorka, dhabanada, dhakada iyo dhegaha.
Iyo dhagaha, maasha Allah, maasha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa barnaamijkeena waa barnaamij aada u xiise leh. Toddobaad walba toddobaadka kasii dameeyana xiise gooni ayuu yeelanayaa. Waxaana marti iigu ahaa galabtay Aadan Macalin oo loo yaqaana Aadan Gorgor. Aadan Gorgorow, haddii aan ku siiyo, maadaama uu waktiguna hayo, fariintaada u dambeysa oo markaas aad dadweynaha la wadaagaysid.
Fariinta u dambeysa ee dadweynaha la wadaagayo, horta Soomaali weyn waan salaamayaa, gaar ahaan bahda fanka iyo qaybtii Jigjiga ee dhaantada. Salaan sare.
Inaguna waa salaamanaa.
Annaguna halkaasaan ku salaamanahay. Iyo waxaan leeyahay anjid waada marno jeedin waada cune jarariyo Jigjiga ma ujeheysana. Alla jaawageelayo jira waanka bixine aynu wada jirne mayla jili jacayl.
Mayla jili jacayl. Allah, aad baa u mahadsan tahay Aadan Gorgor.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Dhaqan Dhowr oo idinkaga imaanaya si toosa xarunta dhexe ee magaalada Nairobi aynu ku leenahay. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay oo idinla socodsiinayey anigoo ah Gees Cabdiwaaxid Aadan Abwaan Geesay. Waxaa dhanka farsamada ii fadhiyey ama kaamirada Injineer Cabdixakiin. Intaan barnaamijkan iyo mid lamida aynu ku kulmayno, waxaynu idinku dhaafaynaa inagoo isku duuban bahda siinee sidaa iyo nabadgelyo. Abwaan, waa mahadsantaana adigana, Allah ku sharfo.
Allah ku sharfo.